Deg deg ah, Farmaajo oo dacwad ka gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba dalka Maraykanka waxaa ka socota dacwad ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedeynayo gaboodfallo musuq maasuq. Haddaba dacwaddaas Farmaajo uu gudbiyey iyo tan Maraykanka ka socota iyo sidoo kale waxa ay uga dhigan tahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula wadaagi doonaa. Haddaba Maraykanka ma tegi karaa Xasan Sheekh Maxamuud, dalalka kale ee laga mamnuucayo, iyo sidoo kale warqadda dacwadda oo iminka maxkamadda sare ee Maraykanka ku taal ay iminka gacanta ku hayso, sidoo kalena gebi ahaanba loo gudbin doono maxkamadda sare ee caalamiga ee Hague? Haddaba dhabaha Xasan Sheekh Maxamuud uu ku socdo iyo dacwaddaas cidda gadaal ka riixayso ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinaya. Sidoo kalena ra-iisul wasaare ku-xigeenkii labaad ee dalka, ninkii kusimaha ka ahaa maamulka Koonfur Galbeed dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi, ayaa laga masaafuriyey, halkii dowladda federaalku ay codsi u gudbisay in la masaafuriyo Lafta Gareen, balse waxaa la masaafuriyey kusimihii madaxweynihii Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen bedelay, Jibriil, oo Nairobi laga soo celiyey. Haddaba muxuu u socday? Maxayse dowladda Kenya ninka u masaafurisa oo weliba xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad Soomaaliya imika ka haya? Maxaa imika keenay? Dowladda federaalku maxaa falcelin ay ka sameynaysaa? Cilaaqaadka miyay u jari doontaa dowladda Kenya? Waan kula wadaagi doonaaye daawade, soo dhowow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo bir bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadku dambeeya ee geega Soomaalida ee caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilaab. Haddaba intaa guda gelin dacwadda ka dhanka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dacwadda Madaxweyne Farmaajo uu wado, warkan deg dega ah iminka Kenya Nairobi naga soo gaaray aan daawado kula wadaago. Haddaba laanta socdaalka ee dowladda Kenya ayaa markaa waxay dalkeeda ka masaafurisay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji, iyadoo dib loogu soo celiyey Muqdisho. Jibriil ayaa lagu dhex qabtay garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee dalka Kenya kadib markii saraakiisha Kenyanka ay sheegeen inuu si sharci dara ahi u watay baasaboor Kenyaan ah, waxaana dib loogu soo celiyey Muqdisho kadib markii uu diiday inuu dukumiintiyadaas ku wareejiyo hay-adaha amniga ee garoonka. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayuu dib iskaga soo laabtay, waxayna xoguhu tilmaamayaan in Nairobi uu u tegayey in uu kulamo la qaato sirdoonka Kenya iyo rag markaasi abaabulan oo kooxo burcad camal u dhisan dalka Kenya, si madaxweynihii hore ee imika sheeganaya inuu yahay madaxweynaha rasmiga ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen loogu waxyeeleeyo isla gudaha dalka Kenya. Arrintaas oo uu ka shaqeynayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, balse dowladda Kenya sirdoonkeeda ayaa sida ay iyagu warka u dhigayaan ay ku eedeynayaan in uu gudaha Kenya doonayay inuu carqalad ka geysto, sidaas darteedna uu dhanka kala watay baasboor sharci dara ah oo isaga oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeen haddana uu watay baasboor Kenyan ah oo weliba dhacsan, sida ayba hay-adda socdaalka dalka Kenya ay ku andacoonayso. Ma jirto wax tafaasiila oo intaas dhaafsiisan oo warbaahinta Kenyaanka sida ay qorayaan. Dhanka kale warbaahinta Muqdisho iyo dowladda federaalku weli arrintan kama aysan hadal, waxaana la filayaa xukuumadda dan qaran ee ra-iisul wasaare Xamse in aysan ka falcelin karin, sababtoo waa fadeexad ceeb. Balse waxaa la sugayaa maxaa isbedelaya mowqifka Kenya, ma in gebi ahaanba cilaaqaadka loo jaro mise waxaa ka dhaba eedeynta loo jeedinayo oo suuqa madow ayuu ra-iisul wasaaruhu u socday, oo isagoo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii labaad dalka ah in uu qaab dhuumaaleysi ah Kenya ku tago miyaa dhab ahayd sida warbaahinta Kenyaan ku qorayaan, mise socdaalkiisu wuxuu ahaa mid brotocool oo diblomaasiyadeed oo ah mid markaasi sharci ah? Sidaas darteed haddii uu sharci yahay, dowladdu waxay soo saaraysaa war qoraal ah oo arrintaas ay ku cambaareen. Waana arki doonaa dhanka dowladda isha ayaynu ku haynaa wixii tafaasiil oo war ay ka soo saaraan arrintan, balse waa dhacdo aada u fool xun tani. Haddiiba mas-uuliyad Soomaaliyeed sidaas loogu bahdili karo gudaha Jomo Kenyatta ee dalka Kenya, waxay ka dhigan tahay in qorshaha dowladda Ugu yaraanna xitaa Madaxweyne Xasan uu Kenya tagay, sidaas ayaa lagu soo canaantay, oo madaxweynaha Kenya iyo sidoo kale sirdoonka Maraykanka ayaa canaan kula dul dhacay, taas oo ah mid xitaa maqaamkiisa ka hooseeya qaabkii loo soo dhaweeyey markii loo eego in guri ama meel beer ah la geysto, sidaasna lagu soo canaanto. Sidoo kale isla dalab uu u gudbiyo ah in madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen lagu soo wareejiyo dowladda federaalka, Kenyaanku waa ay diideen. Haddaan intaa kaga tallaabno, markan dacwadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aynu u gudubno. Haddaba inta aan gudubgelin dacwadda Madaxweyne Farmaajo ee ka dhanka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Maraykankii iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayay sheekadu ka tafanaysaa. Maraykankii ayaa u fafakanaya Xasan Sheekh Maxamuud, isaguse waa dalka keliya uu ka cabsado. Haddaba dacwad iyo olole culus ayaa waxa uu ka socdaa gudaha caasimadda Maraykanka ee Washington, taas oo ku saabsan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedeynayo musuq maasuq iyo tug markaasi awoodda in uu markaasi markaa ku tuntay oo uu sharciyadii baalmaray, sidoo kalena dhammaan xuquuqda aadanaha uu sidaas isagana uu ugu tuntay. Haddaba arrintan waxay si xoogani ugu shaqaynaysaa xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka iyo khubaro caalami ah oo ku caan baxay ololayaasha siyaasadeed ee Maraykanka. Sida xogtu tilmaamayso, Strike Global Diplomacy oo bilowday dacwaddan ayaa sheegtay in ay madaxweynaha Soomaaliya iyo qoyskiisu ay ku lug leeyihiin fadeexadda weyn ee musuq maasuqa Minnesota ee Soomaaliya badan lagu xirxiray. Haddaba tallaabadan ayaa ku soo aadaysa xilli ay kacsan tahay xaaladda Soomaaliya. Caasimadda Muqdisho ayay ka dhaceen iska hor imaadyo hubeysan, laguna murunsan yahay sharciyadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo doorashada dalka, waxayna saameyn doontaa doodaha beesha caalamka ee haatan ka soconaya dalka. Haddaba nin lagu magacaabo Robert Strike oo ah siyaasi iyo la taliyo fadhigiisu yahay Washington, kuna soo guuleystay dacwado badan oo la xiriira markaasi ku takrifalka awoodda iyo musuqa madaxa bannaan, ayaa si uu markaasi Struggle Global Diplomacy ayaa ugu baaqay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud in uu iscasilo. Haddii uu iscasili waayana dacwaddaas inaan looga hari doonin. Sida muuqatana dacwaddaas waxa ay u muuqataa in Trump xitaa ay gaarayso, sababtoo ah in lagu eedeynayo lacagihii dadkii Soomaaliyeed ee Maraykanka in uu isaguna qeyb ka mid ah uu lunsaday oo uu dukumentiyo qaar caddeemo ay soo bandhigayaan. Waxay muujinaysaa xitaa xukunka Soomaaliya oo keliya ma ahan ee Soomaalidii Maraykanka lacagihii ay lunsadeen intee geeyeen, dowladdii Soomaaliya usoo direen, sidaasna akoon gaar oo Madaxweyne Xasan ayaa lagu hayaa, waa sida ay xogtu tilmaamaysay dacwadda. Haddaba waxaa muuqato markan lacagihii Maraykanka ee Trump ee ilaa iminka uu ka hari laayay ee Soomaalida u daba dhiganayay maanta waxay hoos gashay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba dacwaddan waxaa muuqato haddii iminka maxkamadda Washington ay gacanta iminka ku hayso ay doodeeda sii guda gasho in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu baxar ku jiro isaga iyo qoyskiisa, taas oo muujinaysa iskaba deeya xukunka iyo dowladnimada Soomaaliya. Waxaaba saki ku jira haddii uu xukunka kaga dega xataa inuusan si naban uuba xabsi geli karo, waaba cabsida iminka taagan. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dacwad ka dhan ah Madaxweyne Xasan wuxuu u gudbiyey dowladda Turkiga oo ay saaxiibo yihiin. Haddaba Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in balamaha iyo sidoo kale wadahadallada imika socday gebi ahaanba uu ka baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidaas darteedna in aasan Madaxweyne Xasan aan lagu aamini karin qorshaha uu wado, sidaas darteedna dowladda Turkiga in ay iyadu galka doorashadu ay gacanta ku dhigto, taas oo muujinaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhabo walba xitaa maanta Turkigii ayaa lagu dacweynayaa. Haddaba dowladda keliya u harta waa Turkiga. Haddii dacwadda Madaxweyne Farmaajo ay Turkigu ay iminka sirdoonkooda dabagal ku hayaan ay soo caddaato, Madaxweyne Xasan waa u dhammaatay. Maraykanka sidaas ayaa loo baxsanaya, Turkigii uu isku haleynaya haddii ay ku caddeeyaan xogta oo sirdoonkooda, weliba xitaa safiirada diblomaasiyiinta kuma jiraan arrinta wadahadallada iyo sidoo kale xogtan waa sirdoonkii ugu sareeyay ee dalka Turkiga ayaa arrinta gacanta la soo galay. Ma sahlana marka Madaxweyne Farmaajone isaguna waa ninka labaad ee Turkigu aaminsan yihiin marka loo eego, sababtoo ah la shaqeynta qorshaha Turkiga ee Soomaaliya. Waa ninkii bilaabay mashruuca ee markaasi shidaalka, waa ninkii Ankara kusoo saxiixay. Xasan wuxuu fulinayaa wixii Farmaajo uu soo saxiixay.
Taangiyada, diyaaradaha Bayraktar ee F-16 iyo sidoo kale dhismaha ciidanka Gorgor, xarunta taliska Turkisom, dhammaan waa saxiixyadii madaxweyne Farmaajo. Turkiguna aad ayuu u aaminsan yihiin. Haddaba dhowrkii sare u dambeeyena Ankara ayuu fadhigiisii ahaa. Dacwadan haddii ay xaqiijiyaanne, madaxweyne Xasan waa u dhamaatay.
Mudan madaxweyne, bahda saxaafadda, marti sharafta kale, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh oo maanta halkan isku kaaya keenay. Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay arrimaha uu madaxweynaha ka hadlay oo si qeexan oo tafaftiran uga hadlay. Marka hore waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo madaxweynaha falkii xumaa oo tacadiga ahaa oo runtii lagu bahdilay ee lagu sameeyey doraad markii heshiis lagu galay xabad joojin oo odayaashiisii dhaqanka, saraakiil beesha caalamka, waddamada aan saaxiibaha nahay ay ku qanciyeen in xabad joojin la sameeyo, madaxweynahana uusan samayn banaanbixii, uu gurigiisa halkan ugu soo noqdo. Xaqiiqatan isbaaradaas loo dhigtay waxay qaadatay muddo 3 saac ku dhow oo bahdilka ah oo la foolxumeeyey oo runtii la gaarsiiyey meel aad iyo aad u hooseysa. Sharafkiisii, sumcaddiisii, heybaddiisii wax loo dhimay, loogu talagalay in laga reebto wax alla wixii ciidan ahaa iyo wax alla wixii qalab ahaa uu haystay uu isku ilaalinayay, oo isagoo keligiis ah uu halkaas ka soo tago. Alxamdulilaah, shaqo badan kadib si sharaf leh yuu gurigiisa ugu soo noqday. Waxaa ka horreysay maalintii ka sii horreysay doraad muddo 20 saacadooda yaa waxaa lagula dagaalamay hubkii cadowga loogu talagalay oo noocyadiisa kala duwan ah, hadday tahay beebeeyo, hadday tahay madaafiic, hadday tahay dhashiikayaal, nooc walba oo kala duwan oo ciidanku ay isticmaalaan. Waxaa loola dagaalamay sidii cadowgii oo kale. Waxaa loogu talagalay in halkaas lagu dilo ama marka ugu sahlan tahay lagu waxyeelayo. Muxuu galabsaday marka madaxweyne Sheekh Shariif? Waa la yaqaanaa, waa madaxweynihii dalkan ka bixiyey kumeelgaarka, waa madaxweynihii Shabaab kula dagaalamay halkan anigoo prime minister u ah. Aniga isagoo wada shaqaynayna yaan magaaladan ka xoreynay Shabaab oo ka xoreynay Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Si nabada yaa Xasan Sheekh Maxamuud loogu wareejiyey xilka, iyadoo loo nadiifiyey magaaladan. Saad ogtihiin, magaaladan Shabaab yaa nus haysatay. Duruuftaas adag iyadoo lasoo maray, dadaalkaas badan iyadoo lasoo maray, doorashadii lagu qabtay magaalada dhexdeeda iyadoo dibadda laga keenay oo lagu soo dhoweeyey Xasan Sheekh Maxamuud, ma istaahilaan madaxweynihii intaas sameeyey inuu naftiisii khatar geliyo? Waxaa ku xigay aniga oo uga tegey qalabku hadda kula dagaalamay, beebeeyada oo 100 gaaraya haddaysan dhaafayn. Hal beebee kumuusa soo diran. Markaan imaanayna hal beebee dalka ma lahayn. Hubkaas waxaa loogu talagalay cadow, looguma talagelin madaxdii shalay isaga ku wareejisay xilka oo si sharaf leh oo soomaalinimo ah oo waddaniyad ku jirta shaqadaas ugu qabatay oo ugu wareejisay. Waxaa intaas dheer, waxaa lagu weeraray isla maalintaas ra-isul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre iyo salaadiin kale oo ugu horeeyo ugaaska beesha Murursade, oo weliba loo diray, suu sheegay madaxweynaha, inay sulux ka keenaan, iyagoo ku maqan halkaas, iyaga naftooda khatar lagu geliyey, oo ah wax runtii cusub oo dhaqanka Soomaaliyeed ku cusub. Maxay tahay ujeeddadaas marka waxaas dhan loo yeelayo? Maxay tahay? Waxa weeye, waxaa la qabanayaa banaanbax. Soo banaanbax ma aha wax dastuurka noo ogol yahay? Banaanbaxu soo ma aha wax qodob ku jira dastuurka ah oo qof kastaba muwaadin ah Inuu soo bandhigo shucuurtiisa iyo dareenkiisa. Banaanbaxu soo ma aha waxa shacabku ay ku weydiisanayaan dowladdooda waxa ay rabaan iyo waxa ay dhibsanayaan? Maxay tahay dhibaatada ku jirta haddii shacab la soo saaro? Waxa weeye doorasho diid weeye, wax kale ma aha. Maxaa yeelay Sheekh Shariif iyo raggiisa kale waxay ka banaanbaxayeen in dalka doorasho u galo xalaal ah oo la wada ogol yahay oo wada ogol ah oo consensus leh. Maxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku diidaya doorashada? Marka waa xaqiiq, waqtigiis waa dhammaaday. Muddo badan iyo wuxuu ka hadli jiray, uu oran jiray hal maalin ku darsan maayo, isagoo masaajid ka hadla oo yidhaahdo 15 May 2026 yay iiga eg tahay xilka, hal maalin ku darsan maayo. 100 jeer yuu ku celceliyay hadalkaas. Waxaa intaas dheer, wuxuu samaystay dastuur. Dastuurka naftigiisa oo sheegaya 5 sano inuu yahay, wuxuu afkiisa ka sheegay, ma aqaan inay masaajid ahayd iyo in kale, wuxuu ka sheegay dastuurkan inuusan saameyn ku yeelinayn ama aan lagu dhaqmayn xilligan oo lagu dhaqmi doono termka ku xiga. Si public ah yuu u sheegay. Macnaheedu waxa weeye dastuurkan dastuurka u samaystay oo aan laysku waafaqsanayn, oo aan wada ogol ahayn, oo aan laysku raacsanayn, dhaqangalkiisu wuxuu sheegay, 100 jeerna sheegay inuusan uu yahay termka soo socda. Marka wuxuu ka qaatay shantii sano, intii kale dastuurkan been abuurka ah aaway? Waxa uu ku sheegtay in, maxaanku idhaahdaa, golaha wasiirada ee xildhibaanada ah inay iska casilayaan. Maxay iskaga casili waayeen hadduu yahay dastuur sax ah uu aaminsan yahay isaga naftigiisa? Dastuurkan wuxuu u samaystay halkaas sano oo ah muddo kororsiga. Waxa weeye muddo kororsi aan heshiis lagu ahayn, cid qaadan karta ma laha, mana oggolaanayno, saxna ma aha. Muddo kororsi sax ma aha. Waxa weeye waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud, walaalow, wakhtigaagii waa dhammaaday, ku soo noqo miiska, miiska waa hadal ku soo noqo. Dalkan doorasho ha galo, doorasho loo dhan yahay oo ummaddoo dhan u dhexeeya ha la galo. Xoog cid ku haysan karta, saan u sheegnay marar badan, ma jirto. Xaggee xoog yaallaa? Dalkii aawe? Waa taa Somaliland meel daran loo diray oo uu ku khasbay inay Yuhuud aadaan. Iskamaysan aadine, waa isaga xanuun iyo dhib iyo cunaqabateen uu u geystay weeye. Aaway Puntland? Xaggee joogtaa? Soo gaar hadda uma taagna? Soo ma sugayso ficilkiisa waxa uu samayn doono oo laga yaabi karo haddii uu saan ku sii socdo in Puntland la waayo? Aaway Jubbaland? Iyaduna soo saas maaha? Soo jidkaas kuma socoto? Maxaa haray Soomaaliya marka haddii Somaliland tagtay, Puntland iyo Jubbaland ay ku xigaan, intii kale aawe? Dowlad goboleedyadii aawe? Aaway Koonfur Galbeed? Xaggee joogtaa hadda? Dhibka Koonfur Galbeed maanta ay qabto waxaa ka mas-uula madaxweynaha ka mas-uula. Galmudug aawe? Waa taas lagu murunsan yahay, 3 sano uu iska fadhiya madaxweynahooda. Yaa gaarsiiyey meeshaas? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa gaarsiiyey. Hirshabeelle iyaduna aawe? Waxaa laiskugu soo haray marka Xamar, marka magaalada Muqdisho. Marka magaalada Muqdisho miyaa qof walba qayb ka qabsanaya? Marka qof walba qayb miyuu ka qabsanaya? Meeshaan dood baa taalla. Xasan Sheekh dooddaas inuu ka qayb galo ma rabo. Waxaa taalla dood siyaasadeed uu ka gaabiyey. Annagoo siyaasiyiina ma doonayno kursiga Xasan Sheekh inaan ka riixanno ama aan ka ridanno. Annaga waxaan doonaynaa inaan xalka Soomaaliya aan qayb ka noqonno. Waxaan doonaynaa inaan mas-uuliyadda dalka aan qayb ka noqonno yaan doonaynaa. Waxaan doonaynaa inaan kula tartanno Xasan Sheekh siyaasadda dhaqaalaha, siyaasadda amniga, siyaasadda arrimaha bulshada, siyaasadda Maxaan ku raahdaa, arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda inaan kula tartanno. Waa inuu la yimaado isagana waxa uu ka qabtay 4ta sano uu joogay iyo wuxuu qaban doono. Annaga meeshaan u soconno waa meeshaas. Wax kursi iska riixanaya maaha, ma jiro. Waxaan aaminsanahay inaan Xasan Sheekh uga fiicanahay intaasoo dhan. Isagana waa inuu sheego inuu iga fiican yahay. Sheekh Shariifna waa inuu la yimaado. Waa inay doodaas ay taallo. Maxaa yeele waxaan nahay dad ama dowlad dimuqraadi ah ayaan nahay, laakiin xoog yaan ku qaadanayaa. Macnaheeda waxa weeye Xasan Sheekh waxba lama imaan kara marka, nalama tartami kara marka, iskuma kalsoona marka. Dee xoog xaggee ku qabsanaysaa marka? Xaggee xoog geenaysaa? Barakaca waa arrin kaloo taagan oo iyada nafteeda loo baahan yahay in laga hadlo. Mas-uuliyadda yaa iska leh in ummaddan Soomaaliyeed oo madaxweynaha loo yahay in loo khidmeeyo, adeegooda laga shaqeeyo? Waxay ahayd inuu guryo u dhiso, waxay ahayd inuu caafimaad siiyo, waxay ahayd inuu waxbarasho siiyo. Yay ahayd inuu noloshooda yarta ahayd oo ay dhibka ku jireen, duruufta ay ku jireen, oo maciishaddu ay, maxaan ku rahdaa, aysan awoodi karin iyo noloshii in loogu daro dadkii in la barakiciyo oo carruur ku jira, oo duqay ku jira, oo dumar ku jira, oo dad masaakiina oo cuyaamo ah ama, maxaan ku rahdaa, duqeeya ku jiraan. Mas-uuliyaddiisii aaway marka? Madaxweynenimo xaggee jirtaa? Annaga intaasoo idil weeye waxa laga hadlaayo in Xasan Sheekh la dareensiiyo. Ha lagu dareensiiyo sidaanoo kale, shaksi ha loo dareensiiyo, banaanbax ha lagu dareensiiyo. Waxay dhashay marka intaas oo laga hadlaayay doorasho oo lalahaa Xasan Shiikhow, talada dhexda dhig, miiska ku soo noqo, doorasho la wada ogol yahay keen, siyaasaddaada keenso. Intaan sheegay ah, dhaqaalaha maxaa ku kordhisay? Maxaa ummadda u qabatay? Aawi dhalinyarada? Ma u samaysay shaqa abuur? Ma u samaysay, maxaan ku rahdaa, eryooyinkii dhaqaalaha sida beeraha, kalluumaysiga, xoolaha ma hormaris? Maalgashi ma la keenay dalka? Mushaharka shaqaalaha ma loo kordhiyey? Dakhliga dalka kor ma loo qaaday? Ciidamada qalabka sida mushaharkooda ma la kordhiyey? Intaas yay ahayd inuu la shar yimaado oo dhaqaalaha ah. Arrimaha bulshada saas oo kale inuu la yimaado, wixii annaga aan uga tagnay inuu wax ku daray. Caafimaadka wax ma ku daray? Annaga waxaan uga tagnay caafimaad free ah. Waxbarasho ma ku daray? Annaga waxaan uga tagnay waxbarasho free ah. Annagu jidad baan dhisaynay halkan ilaa Balcad, halkan ilaa Afgooye. Muxuu ku daray? Waxa weeye annaga dooddaas wey doodda aan rabno Xasan Sheikh inaan taan la fadhiisanno, aan la jexjeexno oo ummadda codeynaysa aan horgeyno. Hadday rabaan ha ku soo celiyaan. Awalba shalay waa ku soo celiyeen. Dooddaasuu keensaday, waa nooga guulaystay. Sheekh Shariif hore uga guulaystay, anigu iga guulaystay. Geesinimadaasaa la rabaa inuu la yimaado oo uu yidhaahdo amniga waxaasaan ka qabtay, ciidamada qalabka sida waxaan u kordhiyey mushaharka, waxaan keenay intaasoo qalab ah, intaasoo beebe ah yaan kusoo kordhiyey, intaasoo ciidan aan kusoo kordhiyey, intaasoo dhulaan ka qabtay Shabaab, amniga saasaan yeelay. Yay ahayd inuu la yimaado. Xoog waa meesha ugu hooseysa, ugu lidata wey, inuu yidhaahdo anigu waxaan ku joogayaa xukunka awood iyo xoog yaan ku joogayaa. Taasna cid ka yeelaysa ma jirto. Dooddaas Xasan Sheekh Maxamuud dood dhammaystiran ma aha. Qalqalka marka amniga galay xaggeeba ku dambayn karaa marka? Ilaan qalqal waxaa weeye siyaasaddii waa ka soo tegey, siyaasaddii waa keensan waayey dooddiisii, doorasho xalaal ah oo loo dhan yahay oo wadan ogolna waa keeni waayey. Marka xagee gashay marka? Markii siyaasaddii ee halaawday waxay gashaa amni xumo iyay gashaa. Waa meesha hadda ay taagan tahay marka, oo madaxweynaha lagu weeraray gurigiisa, oo ra-iisul wasaarihii lagu weeraray, oo maanta la leeyahay Jenaraal Odowaa yaa lagu weerarayaa oo lagu hareeraysan yahay. Jenaraal Odowaa waa ninkii taliyihii aniga ee taliyaha xooggii ahaa oo shaqada wanaagsan qabtay oo Shabaab meelo badan ka xoreeyey. Isagii markii uu yimidna inuu soo ceshaday oo uu ku soo ceshaday karti iyo dadnimo iyo aqoon iyo firfircooni uu ku soo ceshaday. Haddii la yidhi waa la weerarayaa oo waa la soo qabanayaa, haddii yaa badbaadaya marka? Ninka weerarayo taliyaha xoogga ah Ibraahim Berri haddii shaqada laga qaado, soo la weerari maayo? Mahad Salaad soo la weerari maayo? Asad Dayaano soo la weerari maayo? Xaggee maxaa looga dan leeyahay weerar? Hubka ha laga qaado oo hubka hadduu dhiibo, ila nin maxaan ku idhaahdaa galay weeye eedo badani oo Shabaab intaas la soo dagaalayay, yaa amnigiisa sugaya? Waxaa weeye arrintaasi waxay keenaysaa waxaa la yidhaahdo chaos ayay keenaysaa, burburkay ciidanka keenaysaa, chain of commandkaa dhumaya, kala dambeyntaa dhumaysa, amar kala qaadashadaa dhumaysa. Maxaa yeelay yaa weeraraya Odowaa? Ninka weeraraya soo ninkii shalay garaadaha uu siiyey ma ah, uu taliyaha u ahaa ma ah ninka weeraraya. Taliyaha hadda weeraraya sidee qalbigiisa ugu kalsoon yahay beri inuu ammaan gelayo ama magan gelayo hadda hadduu weeraro janaraalkii kaga horreeyey meesha? Chain of commandkaa dhumaya, waxay tegaysaa qabiil iyo qabyaalad iyo tegaysaa. Nin walba wuxuu aadayaa heebtiisa, reerkiisuu aadaya. Ciidankana saasuu ku burburayaa marka. Maxaa yeelay ciidankaani ciidan la isku gegeeyey oo weli, maxaan ku idhaahdaa, la isku kabkabaayo wey oo jilicsan. Marka haddii kalsooni darro la dhex geliyo, amarkay kala qaadan waayaan, oo taliyaashii laysku amro oo lagu weeraro oo madaxweyneyaashii lagu weeraro, ciidankaasi niyaddee ku shaqaynaya marka? Muxuu noqonayaa ciidankaas marka? Arrintaasna iyada naftigeedu waxay keenaysaa qalqal siyaasadeed iyay keenaysaa. Waana meesha hadda aan taagannahay, qalqal siyaasadeed keenaysaa. Waa taas midnimada taabatay oo aan ka hadlay Somaliland meeshay taagan tahay oo la sii fogeeyey weliba hadda. Puntland meeshay taagan tahay waa qalqal siyaasadeed wey meeshay taagan tahay oo ay khatar ku jirto haddii Xasan Sheikh madaxweynuhu uusan wax ka bedelin hawsha uu ku dhex jiro, uusan ka bedelin, iyadoo nafteeda khatar ay tahay. Jubbalandna saasoo kale wey. Dalku wuxuu galay qalqal siyaasadeed. Waxaa nooga faa'iidaysanaya marka cadowgeenna iyo qof walba oo runtii ku farxaya Soomaaliya xaaladda ay ku jirto yaa nooga faa'iidaysanaya. Xitaa waxay gaartay madaxweynihii Maraykanka Donald Trump intuu bannaanka soo istaago inuu yidhahdo Soomaaliya madaxweyne ma laha, Soomaaliya dowlad ma laha, Soomaaliya ciidan ma laha, military ma laha, Soomaaliya booliis ma laha, Soomaaliya waddanka ugu musuqmaasuq badan waa adduunka, waa dad waalan oo isdila, waa dad waalan oo isdila, waa dad wasakh ah. Heerkaasuu na gaarsiiyey. Marka ma inaan ka rumaynaa marka arrintaas? Soo ka rumayn mayno haddii Xasan Sheekh uu ku socdo waxa uu hadda ku socdo oo annagu aan ku murunsannahay ee sharciyaddiisa, oo aan leenahay Soomaaliya madaxweynaheeda sharciyad ma haysto oo jaraa'idiyada adduunka lagu qoraayo. Ciidamada saasoo kale soomaha. Marka la leeyahay Soomaaliya military ma laha, macnaheedu maxay tahay? Waa military kii hore aan ixtiraamin, military aan ixtiraamin madaxweynayaashii hore weeye. Meeshaas meesha ku socoto. Marka madaxweynaha waxaan u sheegaynaa xilligiisii dhammaaday, arrintaas ha ka dhabayn, ha ka dhabayn arrintaas. Annagu waxaan aaminsannahay Soomaaliya dad fiican inay yihiin, annagu inaan wasakh ahayn. Waxaan aaminsannahay corruption waa iska jiraa, inaan hagaajisan karno. Waxaan aaminsannahay dowladdeena kabkabka ah inaan haysan karno, maalin walba tallaabada ha qaado, ha kufto, ha kacdo. Waxaan aaminsannahay madaxweynahaas si kasta ha ahaado in marka dambe miisku soo fadhiisan doono oo la wada hadli doono oo dalku uu aadi doono doorasho uu aadi doono. Laakiin meesha ay hadda wax ku socdaan oo maalin walba cid la weerarayo, madaxweynuhu waxaad ka dhabaynaysaa perceptionka bannaanka yaalla oo la aaminsan yahay intaas uu sheegay madaxweynahaas Maraykanka uu sheegay. Madaxweynuhu, ummadda Soomaaliyeed ha ceebeen, adigana ha is ceebeen, dowladnimadaadana ha ceebeen. Anigu hadda waxaan soo jeedinayaa marka hal proposal oo aan aaminsanahay inaanan weli aanan, maxaan ku rahda, madaxweynahu dhowr jeer isku dayey, wuu la fadhiista Xasan Sheikh, anu lama fadhiisan. Saan xilka uga tegey hal mar yaan dibadda isku aragnay, dalka gudihiisa iskuma arag, ilaa haddana isma arag. Hal arrin yaan rabaa inaan ku dayo madaxweyne hore ahaan, mas'uuliyadna iga saaran oo proposal ah.
Oo aan soo jeedinayaa, waxaan soo jeedinayaa: madaxweynow, kow, talada dhexda dhig. Madaxweynow, hubkaad la ordayso iyo beebeeyada la ordayso waxaa loogu talagalay cadowgee. Ha ku weerarin cidna, ha ku weerarin. Xabad joojinta ayaan dhowey doraad la gaaray ee ballamadaadu aad uma fiicnee. Waxaad yeeshaa ballantaas adkee, cid dambe ha weerarin. Waxaan kale oo aan soo jeedinayaa oo aan madaxweynaha Sheekh Shariifna ka codsanayaa hal mar oo kale, hal mar oo kale inaan weydiisanno madaxweynaha inuu nala fadhiisto. Anaana marti qaadaya, gurigaygaana ku marti qaadaya, annagoo saddex madaxweyne ah, laba madaxweyne hore iyo isagoo xilka uu ka dhammaaday, soo ma garan, inaan la fadhiisanno oo aan ka wada hadalno the way forward, doorashada aan ka hadalno, doorashada modelkeeda aan ka hadalno, kadibna aan farsamo u gudbinno. Shisheeye waxaa weeye inayna soo fargeliyaan mararka qaarkood ma fiicna. Hadday xaaladdu xumaato waa loo baahan yahay, laakiin waa laga baaqsan karaa. Maraykanka safiirkooda, sihayahooda, Ingiriiska safiirkooda waa soo galeen hawshan, waa dhex galeen, waa lagu kala kacay, waa shaqayn weyde. Isagaana mas-uul ka ah, maxaa yeeley isagaa ah madaxweynihii qaranka, isagaa loo haystaa fashilkaas shirkaas. Haddana waxaa jooga dowladda aan saaxiibaha nahay ee Turkiga oo aan aaminsanahay si genuine ah inay u rabto Soomaaliya howlaheeda iyo siyaasaddeeda inay u xalliso. Iyadana waa joogtaayo, halkay joogtaa shaqadaasi ku jiraan. Laakiin waxaa ka wanaagsan annaga inaan xallisan karno, annaga inaan xallisan karno yaa ka wanaagsan. Marka anoo ka codsanaya madaxweyne Sheekh Shariif, waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inaan u diro, maxaan ku rahda, martiqaad oo biri 11-ka markay tahay, 11 a.m., aan gurigeyga ku qaxweyno oo aan uga hadalno arrimaha doorashooyinka, aan uga hadalno arrimaha amniga, aan uga hadalno oo aan uga hadalno annaga inaan waxayna xallisan karno oo aan shisheeyaha ka maarmi karno. Haddii uu diido marka ama uusan imaanin, waa uga mahad celinaynaa saaxiibbada Soomaaliyeed oo diyaarka u ah oo u helan inay arrintan soo dhex galaan. Maxaa yeelay, suu Sheekh Shariif u sheegay, marxalado badan iyo xaalado badan yaa la soo maray oo qof walba wax ku soo daraayay, laga soo bilaabo Cabdiqaasim, Allah caafiye, waa yaro xanuunsan yahay, Allah caafiye, uu ka soo shaqeeyey. Cabdullaahi Yuusuf waxbuu ku soo daray, Allah u naxariisto. Sheekh Shariif waa biila taagan yahay, anaa markhaati ka ah contribution weyn yuu ku lahaa dowladnimada iyo ciidan dhiska iyo siyaasadda. Xasan Sheekh naftigiisa termkiisa koowaad waa lahaa, anna waa ku darsaday. Marxaladaas o dhan iyay soo maraayeen. Inay naga khasaarta marka ma rabno oo aan shisheeye aan u dhiibno taladeenna aan u dhiibno. Waa ka baaqsan karnaa, waana ka maarmi karnaa, laakiin hadday noqoto waa ku soo dhoweynaynaa si ay noo kala dhex galaan oo xal ay uga keenaan. Xalka aan rabnana waa very simple. Dalkan waa inuu doorasho aado. Dalkan waa in siyaasad degan oo stable ah ee loo dhaqaaqo oo violence iyo conflict iyo dhibaato halkaas ay nooga harto. Maxaa yeelay, intaana noogu filan ceeb, intaana foolxumo noogu filan, sharaf darro intaana noogu filan. Marka madaxweynow, intaan ha dhaafin. Waxaan kuu fidinay martiqaadkaas, noo imow, doorashan usoo diyaar garow. Wax kale lagaama rabo. La imow ajandahaaga siyaasadeed, ka iibi baarlamaanka sidii shalay laguu doortay, markii ka horreysan laguu doortay. Yaa laguu dooran haddii Ilaahay kugu talagalay, Ilahay kuu qadaray? Yaa og qofkii madaxweyne noqonaya? Sheekh Shariif baa noqon kara hadduu Ilahay u qoray, anaa noqon kara, qof kalaa noqon kara, lama yaqaano. Laakiin gacanteena yaysan ku burburin dowladnimada yarta ah oo aan haysanno. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay marka, haddii madaxweyne Xasan Sheekh uu intaas diido, walaalayaalow, na garab istaaga, na garab istaaga. Maxaa yeelay, annagaa xaq ku soconna, annagaa ku soconna Waxa dadka u wanaagsan, dalkan u wanaagsan, dowladnimadan u wanaagsan, annagaa ku soconnaa. Inta aan marnay marxalada fiiriya oo aan raadinayno Madaxweyne Xasan Sheekh inuu talada dhexda dhigo aan raadinayno. Shacabka Soomaaliyeed waa rafaadeen, dhibaatooyin badan baad soo marteen. Hadda naftigeeda marxalado iyo duruufo adagaad ku jirtaan, maciishadaa qaali idinku ah, noloshaa qaali idinku ah, shaqa la'aan baa idin haysa, waa laidin barakicinaya in badan oo idinka idin ka mid ah. Nala safta oo na garab istaaga. Ma aha dadka Muqdisho degan oo keliya, Soomaaliya dadka degan oo dhan na garab istaaga, nabadda garab istaaga, dowladnimada garab istaaga, doorashada garab istaaga. Markaasaan wada guulaysanaynaa, markaas oo aan annagoo wada soconna Xasan Sheekh Maxamuud gacmaha ka qabanaynaa oo jidka saxa aan ku soo ridaynaa. Ciidamada qalabka sida, shacabkiina taageera, walaalihiin taageera, hooyooyinkiin taageera, madaxdiina hore taageera oo shalay idin soo dhistay. Haddaba gelina haddii la idiin diro wax aan sax ahayn oo aad ku burburinaysaan qarannimadiinna iyo dowladnimadiinna aad ku burburinaysaan, ha gaarina. Annaga oo iswadanna, Ilaahay idankiis, Xasan Sheekhoo nala socda, annagoo iswadanna yaan rabnaa doorasho inaan galno. Hadduu Xasan Sheekh naga haro, waxaan rabnaa annaga oo iswadanna iyo shacabka oo iswadanna inaan Xasan Sheekh gacmaha ka qabanno. Hadday noqoto annagoo iswadanna, shacabka oo iswadanna oo aan wadanno iyo ciidamada qalabka sida inaan gacmaha ka qabanno Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa weeye waxa aan u soconno waa intaas. Xasan Sheekh Maxamuud annaga cadow kuma nihin, waa walaalkeen. Shalayna annagaa xukunka u dhiibnay, isagana dee waa noo dhiibay. Waxayna iska ahayd wax sunno ah oo socday oo Soomaaliya lagu ammaano oo maalin walba aan meel ku gaarayno. Walaalow, intaas sunnadaa ha naga hadlaynin, wax kale ma hayno. Dalkeenna waa kala qaybsan yahay, cadow badan baan Soomaaliya leedahay, dhaqaale xumaa jirta, duruufo adagaa jira. Waxa keliya aan leenahay waxa weeye maalintaas qor isku dhiibka ah in qof walba u yidhaahdo waa diyaaraan ahay, waa tanaa, uusan qofka isku dhejin. Waxa weeye intaas weeye intaan ka rabno Xasan Sheekh Maxamuud, wax kale oo aan ka rabno ma laha. Insha Allahna waxaan ka rajaynayaa in uu proposalkayga, codsigayga uu aqbalo oo nala soo fadhiisto labadiisii saaxiibo oo xilka ku wareejiyey, uu nala shaaheeyo oo aan talada la wadaagno oo Soomaaliya aan u horseedno nabad iyo horumar iyo barwaaqo. Intaas weeye waxaan ka rabno. Wixii ka soo hara waxaa weeye walaalkeen Ilaahay tawfiiqda ha tuso, Ilaahay tawfiiqda ha tuso, jidka fiican Ilaah ku soo aadiyo. Annaguse ka daali mayno. Shalayna annagaa ku wareejinay saan sheegay, kana xishoon mayno, waa u sheegaynaa wixii khaldan. Annagaa nalaga rabaa inaan u sheegno, maxaan ku raahdaa, waxa sax annagaa nalaga rabaa inaan u sheegno. Intaas wey hadalkayga. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.